Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Saacadduna waxa ay soo gaadhay wakhtigaan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa shir jaraa'id oo maanta xafiiskiisa ku qabtay waxa uu kaga warbixiyey socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ku soo maray gobolada bariga Somaliland. Shirkaasi jaraa'id ee wasiirku qabtay waxaa goobjoog ka ahaa wariyahayga Xasan Maxamed Muuse, warkan nooga diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo saxaafadda kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey safarkii taariikhiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu korgalay deegaanada iyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gobolada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo ka warramay safarkaasi iyo sidoo kale hanaankii uu madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey ay u booqdeen amase ay usoo indheindheeyeen dadka iyo sidoo kale dunyada ay abaartu ay saamaysay.
Iyadoo laga wada dhirigsan yahay xaaladda guud ee abaaraha iyo waxyeeladeeda, ee waxaan jeclahay inaan idin dul maro hawshii gurmada madaxweynuhu gaadhsiiyey dadkii uu u tegey ee leyl darna abaaraha, welina ay haysato abaartu, Ilaahay haynaga soo jebiyey. Socdaalka madaxweynaha ujeeddadiisa ugu weyne ahaayeen inuu la soo qaybsado dadka tabaalaysan dareenkooda iyo xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin, iyo inuu indhihiisa ku arko dhibaatada dhacday, iyo inuu gaadhsiiyo wixii taakulo ahaa ee qaranku isu geeyey, hadday yihiin golayaal, xukuumad, ganacsato iyo dadweynaha caamka ahba, una muujiya dadka muwaadiniinta ah in qarankoodu dhinac taagan yahay xaalad kasta oo ay ku sugan yihiinba. Waxaa ku soo dhammaaday socdaalkaasi sidii loo qorsheeyey. Muddadii hawsha gurmadku socday waxaa dhulkii waftigu madaxweynuhu maray iyo deegaanadii kale ee la xidhiidha la gaadhsiiyey taakulo ka kooban sida soo socota. Waxaa taakulo la gaadhsiiyey 232,500 oo qoys. 32,500 oo qoys. Waxaa cunno ka kooban bariis, sonkor, daqiiq iyo saliid la gaadhsiiyey, lacagta ku baxday ahayd 1,462,500 oo dollar. Biyo ka kooban 1,950 booyadood, iyadana waxaa ku baxday lacag dhan 362,000 oo dollar. Afar baabuur oo ama gaadhi oo nafaqo siday buskud iyo timir, caano maraaci iyo kalluun, iyadana waxaa ku baxay lacag dhan 66,000 oo dollar. 409 bundadood oo isugu jiray dhar, koodhadh, jaakido iyo dharka caadiga ee kale ka kooban, iyadana waxaa ku baxday oo ay hawshaas bixiyeen 409-ka bundadood xisbiga dhalinyarada xisbiga Kulmiye, iyadana waxaa ku baxday lacag dhan 45,000 oo dollar. 1000 buste oo cusub lacag waxaa ku baxday iyaduna oo dadkii loo qeybiyey soo guuraaga ahaa ee dhaxantii hawluhu ay hayeen lacag 11,000 oo dollar. 108 lowd oo ah baabuurta shaambooga loo yaqaano oo ay dadka degan galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ay usoo ugu deeqeen walaalahooda bariga degan oo bilaash ahaa, oo ay ahaayeen balkii ay iyagu soo gurteen ee ay dhigteen, oo aanu aada iyo aada uga mahadnaqayno, waxaa iyadana ku baxday lacag rarid ah oo dhan 40,000 oo dollar.
Geesta kalena ah, wasiirka wasaaradda warfaafintu waa Masar Cadaani ee waxa uu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ay ku dureen shir uu madaxweynaha Somaliland uu kula yeeshay magaalada Burco beel ka mid ah beelaha dega gobolkaasi, islamarkaasina taageero loogu muujiyey murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga talada haya Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Isagoo wasiirku arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa taariikhda inoo ah ilaa Jamhuuriyadda Somaliland maalintii lasoo galay ilaa maanta reeraha Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaha way la kulmaan, madaxweynayaashii horena way la kulmi jireen, ilaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, ilaahay naxariistii jannaha siiyo, ilaahay naxariistii jannaha siiyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaa Daahir Riyaale oo kuwii la fadhiyey ee reeraha u keeni jiray, u horkici jiray, ay maanta halkaa ka qaylinayaan oo ay la yaaban yihiin. War ma waxaan idhi ma umulba yaa ilowsha dhowa shalay wixii uu hebel samaynayey inuu cid kale reer alla reerkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maxaan ku idhahdaay uu yidhaahdo waa kula kulmayaana, idinkuna waa ka warhaysaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ka warhaya. Waxaa kale oo jirta reer waliba xaq buu leeyahay cid alle cid ay doonayaan inay taageeraan. Waxaa qaylada ka keenay ee ay meel walba uga qayliyeen ay soo daba kaceen sideedoodu wax kale maaha, kulaylkay qaadan kari laayihiin ummaddii Jamhuuriyadda Somaliland oo xisbil xaakimka oo musharaxa ka yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi kusii qulqulaya ayay arkeen. Maaha mid madaxweyne Siilaanyo iyo wasiiradu ay dadka keenayaan, dadku de iyagaa rabo oo arka xisbiga yuhuuntoodu ku jirto iyo masiirkoodu iyo talada dalka kay ku jirto.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland waxa ay dood ka yeesheen kala xadaynta dhuldaaqsimeedka iyo dhulbeereedka. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Muuse ayaa warkan nooga diyaariyey fadhigaasi maanta ee golaha guurtida Somaliland.
Fadhiga golaha guurtida Somaliland oo uu guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaashu waxa ay dood iyo falanqayn xoog leh ka yeesheen sidii loo kala xadayn lahaa dhulbeereedka iyo dhuldaaqsimeedka, waxaana mudanayaashu halkaasi ay ka jeediyeen talabixino la xidhiidha xalinta arrintaasi.
Waxaan mar labaad xoojinaya iyo mar saddexaadba dhulka layska ootay ee aan sharciga ahayn, ee dhul beereed ahayn, ee dhul daaqsimeedkiia, dhulka gacanta dowladda ha lagu soo celiyo, dowladdu gacan ha ka qabato. Wasaaradda deegaanka baa dhulkaa dee u giman. Marka waxaan leeyahay ha la soo celiyo dhulka, gacanta dowladda ha lagu soo celiyo, markaasuu kala xadin leeyahay.
Soo celinta seerayaasha waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay, waa arrin muhiim oo loo baahan yahay in ma garanaysaa dee la soo celiyo, oo aynu aad iyo aad ugu baahan nahay. In badan aynu ka hadalnay dee in seerayaashii la soo celiyo dowladdu lahaan jirtay, taasoo aynu kaga bixi karno maaragtay waqtiga abaaraha, fursad noqon karta xooluhu ay daaqaan marka sidii ay caadada ahaan jirtay iyo xoolaheenna oo ah dhabarta dhaqaalaha aynu leenahay. Dee maanta way ogtihiin halka ay maraysa xaaladooda.
Aniga waxaa ii muuqata dhulka ilaa talowga Itoobiyana ku dhaho maanta meel ina qaadaysaaba inaanay jirin. Dhulkii innagii baa ka badanay, meel waliba deegaan bay noqotay, meel walba dad ciiddaa ka badan baa yaal, meel dhulkii marnaba ma nasanayo, dhul nasanaya maaha. Marka aniga waxay la tahay mar haddaan dhulkuba ina qaadaynin, waxaan idhaahdo ha la kala seero iyo wax la kala xadeeyo midna ma garanaayo, laakiin midun baan ayidaya. Berigii hore dhulkan magaalooyinka ku dhawa bananka ayaa la seeri jiray, inkastoo meelaha ay weli dadku deegaankaba ku noqdeen ee ku nasteen ay tahay, haddana kuwaa in wakhtiyada qaar wakhtiga roobaadka la nasiyo oo seera laga dhigo aniga way guli jirtaa. Waxaasay tahay dee dhulkii innagaa dilay, deegaan baynu ka dhignay.
Anutaa waxaan leeyahay seerayaashii hore wixii ka nool horta hala soo celiyo. Waxaan sharci lagu bixin ee sharci lahayn ee dadku iska dhex fadhfadhiyaan ha laga saaro, ha laga qaado, waa la soo celiyo. Wixii dambe ee seere ma garanaysaa seeraa lagu siyaadinayo, seerayaa la helaya, dhulku bannaana ha la qabto, seerahaas waa laga maarmaan.
Afhayeenka ciidamada booliiska Somalilandna waxa uu jawaab ka bixiyey hadalle ka soo yeedhay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Isagoo ka warbixiyey laba maxbuus oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Xasan Shaah ayaa inoo haya warkaasi afhayeenka ciidamada booliiska ee Somaliland.
Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis, ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasiyo ku eedeeyey boolisku inay qori ku fiiqeen islamarkaana laga hor joogsaday laba maxbuus oo ku xidhnaa saldhigga dhexe ee caasimadda Hargeysa. Afhayeenka ciidanka booliska Faysal Xiis waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid waxba kama jiraan, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid majara habowsan oo ka leexsan sifaha siyaasadda looga baahan yahay, isaga oo xusay in labada maxbuus ay u xidhan yihiin dembi ay geysteen, islamarkaasina qof muwaadin ah ay gacanka hadal kula kaceen, taasina aan la gelin karin siyaasad.
Waxaa saldhigga dhexe yimid guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ahna guddoomiyaha baarlamaanka, kaasi oo u socday laba nin oo ku xidhnaa saldhigga, lana kala yidhaahdo Muniir Axmed Cigaal iyo Cali Jibriil Xasan. Labadaas nin oo lagu eedaynayo inay si wada jir ah dhaawac ugu geysteen dhibane Jaamac Cilmi Siciid, loo yaqaano aqoon-yahan Jaamac Jiir. Waad ka arkayseen warbaahinta iyo baraha bulshadaba isagoo gacantu jaban tahay, ilkuhuna ay dhigayeen, iligna ka dhacay. Cid walbana sharciga ayaa ka sarreeya, sida uu qabo qodobka saddexaad ee xeerka ciqaabta guud, kaasoo ka hadla waxaa la yidhaha laygwita, oo micnaheedu yahay in sharciga loo siman yahay oo cid kasta uu qabanayo. Wax siyaasad ah labadaa nin looma xidhin. Guddoomiyahana maqaamkiisa may ahayn in uu saldhigga tago ama yimaado, mana jirto wax hub ah oo lagu qabtay iyo aflagaado loo geystay midnaba. Waxaana marmuuqjir cad u ah goobtaa inuu joogay talixiinka ciidanka booliisku. Sidoo kale waxa ayaan darro ah in shalay niman xilal culculus ka hayay dalka ama qaranka u hayay Somaliland in ay saldhigyada yimaadaan oo ay had iyo jeer ciidanka la murmaan. Taasina waa mid ayaan darro ah oo aad iyo aad loola yaabo. Waxaan leeyahay, war hala kala saaro siyaasadda iyo sharciga. Labadaas nin wax siyaasad ah oo xidhnaayeen ma jirto, sharciga ayay u xidhan yihiin. Waxaana lagu eedaynaya dembiga ay galeen baa lagu eedaynaya. Labadaas nin ee ku xidhan saldhigga kiiskooda gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana si deg dega loogu gudbin doonaa maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Wixii ka soo baxana dib ayaanu ka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Cawl Cabdi Kaahin, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Qoysas xoolo dhaqato ka soo hayaamay deegaano ay ka mid yihiin Balligubadle, Salaxley iyo Sabawanaag ayaa waxa ay ka warrameen sida loogu soo dhoweeyey deegaanada ay u hayaameen, kuwaasi oo ay u doonteen daaqsin iyo baadintaba. Wariyaha iyaga Cawaale ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Dadweynaha xoolodhaqatada ee ku dhaqan deegaanka Abaarso ee ka soo kala guuray gobolka Hawd, Salaxley, Sabawanaag iyo Cadaadley ayaa warbixin telefishinka qaranka ay siiyeen sida loogu soo dhoweeyey goobtaasi.
Waxaan u nimid dadka iyagii oo si fiican noo soo dhaweeyey, oo aanu kala kulannay wax wanaagsan oo aanu wax dhibi aanu jirin. Caawimada Ilaahay unbaa wax caawiya, Ilaahay unbaa wax gaadhsiiya. Waxa weeye markaanu anagu nahay dee Salaxley iyo wixii la mida, kolley dee dad naga sii jilicsan baa jira, dad naga sii jilicsan ayaa jira. Ma wax caawimo ahoo ma garanaysaa dee maanta annagu dhibna laga sii caawiyo wax waa loo baahan yahay oo geeljirayo baanu nahay oo bustayaal iyo dee waddanku dhaxan aanu barigu lahaan jirin bay halkanu leedahay. Dee waxyaabahan u baahanay way jirtaa. Kolley see dadka dee bariga fog ka imanaya anagu lamid ma nihin.
Ilaahay baa horta mahadlo, Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Marka xigta, abaarta Alla inaga jibiyo. Abaar adag bayna haysa reer Somaliland, abaarta Alla inaga jibiyo. Hadday abaari dhacday, mid dawladda iyo mid deegaan oo loo yimi, mid walba waanu u mahadnaqaynaa. Dawladda waanu u mahadnaqaynaa, gurmad fara badan ayay fidisay. Inkastoo Ilaahuni dadka wax gaadhsiiyo, gurmad badan bay fidisay. Haddaan deegaankan Abaarso ka warramo amay galbeedkuba wada qabo, kan imika aynu joogno haddaan ka warramo, anigu soo guurtadaan ka miday, geel baa halkan ii jooga, beertan ku jira. Waxaan mahadnaq ahayn iyo waxaan sharaf ahayn kumaanaan arag.
Waxaa isaguna halkani hadalla ka jeediyey guddoomiyaha tuulada Abaarso, Dayib Jirde Maal, oo ka warramay in aanay waxba kala hadhin dadkooda walaalahooda ee ka soo barakacay dhinaca bariga iyo hawdkaba, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka Markaanu tiro koobnay, waxaana la joogay ilaa 400 oo qoys ayaa degan kabaabigan Abaarso ku dhow. Dadkaasi way degeen, waannu soo dhoweynay, si fiican baannu u qabannay wixii taagtayada ahaa. Biyaha hadday noqoto, hadday caleen noqoto, hadday daaq noqoto, si fiican baannu u soo dhoweynay. Tii oo aanu u qaylina markii dambena, ama dadka caawimooyinka bixiya horumarka wax dadka wax siiya, ama guddiga taakulaynta ee abaarahaba. Marka waxaa ugu daraa markii hore waxay huwadaan iyo biyo intaan roobku diin. Alxamdulilah, Ilaahay baanu baray. Roobdoonta markii madaxweynuhu ku dhawaaqay ee la tukaday, Ilaahay wuu ka aqbalay roobdoontii madaxweynaha, shax buu nooga siiyey roobkii. Kabacdi waxaa noo fursad waxaa naga baxday biyihii. Alxamdulilah, dadkii way heleen, baraagtii way buuxsantay, ballayadii way buuxsameen. Taas way naga jabtay. Tii waxaa nagu hadhay huga la huwanayey bustayaasha ahaa.
Huga dadkii ma gaadhin.
Hugii ma uu gaadhin dadkii, laakiin in badan buu kafeeyo. Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, Sheekh Aadan Siiro ayaa keenay 200 oo qoys oo buste iyo timir iyo dhar carruurta loo xidhaba wuu keenay.
Si kastaba ha ahaatee, dadweynahani waxay aada uga mahadnaqeen walaaladooda ay ugu yimaadeen goobtani in ay mar kastaba hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Waa Axmed Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka, tuulada Abaarso.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Munaasibadani lagu xuseeyey 1-ga Disembar oo lagu qabtay gobolka Gabiley maalinta Aydiska adduunka ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyay, islamarkaasina ka hadlay xubno ka mida bahda caafimaadka oo uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Maxamuud Cali iyo sidoo kale Fu'aad oo ka socday ururka Badbaado, xubno ka mida wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo dhammaantoodna ka marakacay xuska maalinta HIV iska, islamarkaasina ummadda ka wacdigeliyey sidii ay uga dhowrsanaan lahaayeen cudurkaasi. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddii aan ka Badbaad ahaan aan wax yar ka iftiimino ujeeddada aynu iskugu nimiday maanta, taasi oo ay bishu tahay 1-dii Disembar 2016, lagu magacaabo HIV AIDS, taasi oo sanadkiiba 1-da Disembar ee la xuso. Ujeeddada xuskuna ay tahay bal dadka uu aafeeyey sidii loola qaybsan lahaa aafada ku habsatay, gaashaanta xanuunkan iyo fiditaankiisa, waayo waa infectious weyn. Waxa hadduu infectious yahayna wuu faafayaa macnaheedu weyn. Action ururkan NGO-gan waa NGO ka soo maaxday maskax caafimaad qabta oo dhallinyara, kaasi oo ujeeddada koowaad ee loo aasaasay uu yahay wacyigelinta iyo ka hortegista xanuunkan HIV ama AIDS. Marka waxaa jecel lahay inaan saddexda eber aan gaadhno.
Runtii waxaynu maanta joognaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, waa 1-dii December oo loo asteeyey maalinta la xuso maalinta AIDS-ka la yidhaahdo. Waxay ka mid tahay uun maalmaha caafimaadka la xuso. Maantana waxaan nasiib u helnay in aan ku qabanno gobolka Gabiley caasimadiisii. Fariintaan diraynaa waxa weeye in wacyigelin badan la sameeyo, la iska ilaaliyo xanuunkaasi, waayo ummad badan buu aafeeyey. Xanuunkani ma laha xuduud, xuduud ma laha, shaksi gaarana kuma dhaco, dad gaarana kuma dhaco, laakiin waa wax caama oo waddamada adduunyada oo dhanba ku dhaca. AIDS-ka caalamka waxaa la yidhaahdaa 70 milyan buu yuu hayaa. Waxaa kaloo halkan aan ka xusayaa ururka Badbaado oo runtii reer Gabiley nasiib u heleen inay iyaguna inta badan ka shaqeeyaan in xafladahan oo kale la qabto.
In bahalkan la yidhaahdo HIV gu waa laba qaybood. AIDS-ka laysma qabadsiiyo isaga, ka laysqabadsiiyaa waa bahalka la yidhahdo HIV. Maxay ku kala duwan yihiin HIV iyo AIDS? AIDS waxa weeye qofka marka uu rido ee isagu gargaar u baahan yahay. Ka laysqabadsiiyaa waa human immuno virus oo loo soo gaabiyo HIV, micnihiisuna yahay virus. Virusku F-ta V-da dambe waxay ka taagan tahay virus, immuno-du waa tirtire amba burburiye, H-tuna waa human, waa dadka. Marka af Soomaaliga xaggan kalu kaga waa tirtirihii jeermiskii tirtirayey aadamaha.
Wuxuun baynu u jeednaa inaynu wacyigelin wada noqonno oo ummadda aynu uga digno. Digtoonida ugu fiicanina waa inaynu shareecaddeenna ku dhaqanno iyo in la is-ilaaliyo oo la odhan dadka wanaagsan kuma dhaco. Wuxuu hadduu yimaado uu mujtamaca dhex yimaado, cid walba wuu saamaynayaa. Deedna isbaadhista iyo is-ogaanshaha iyo waxyaalaha digtooni badan la qabo, ciddaan ku baraarugsanayn in lagu baraarujiyo. Ujeeddadaan usoo qabanqaabinay hawshana waa taa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wararka wariyaasheedu gobollada iyo degmooyinka dalka nooga soo warramayaana waxaa ka mid a.
Guddiga abaaraha ee gobolkani Saraar oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku howlanaa samatay bixinta iyo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolkani Saraar ayaa maanta waxay qayb ka mid ah raashin iyo cuntooyin kala duwan oo dhowaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyey deegaamada gobolkani waxay gaadhsiiyeen qoysastan yara oo ku sugan duleedka magaalada Caynab ee xarunta gobolkani Saraar, kuwaas ay ka dhammaadeen dhammaanba xoolihii iyo dunyadii kala duwaneyd ay haysteen. Qoysaskan danyarta ah maanta raashinkan la gaadhsiiyey oo ahaa kuwo kasoo barakacay deegaamada kale ee gobolada dariskala gobolkani Saraar ayaa waxaa ka warbixiyey deeqdan kala duwan ay gaadhsiiyeen guddiga abaaraha ee gobolkani Saraar oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddigaasi Khaliif Ismaaciil Saleebaan, Xildhibaan Cali Cabdilaahi Maxamed Cali Cuncun, Xildhibaan Cismaan Cabdi Qodax iyo Xirs Cabdifaaquur.
Halkan maanta waxaan isugu yimi xubno ka mid ah guddiga abaaraha gobolka Saraar. Waxaana noogu nimi halkan reer runtii carruur aad iyo aad ugu darla oo dadkooda xoolahoodina dhammaadeen, gurigana lagaga guuro, waalidkii intii kale iyagoo kala lumeen. Waxaanu ugu soo gurmanay runtii raashinkii mucaawanadaha madaxweynuhu ugu deeqay. Intii aan u kaydinay dadka caynkan oo kalea ayaanu soo gaadhsiinay maanta. Marka waxaanu leenahay dadka ama halkan ka daawanaya ama annagana maqlaya ama islaamka ee wax kusoo biirin karaya inay usoo gurmadaan.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, qoyskan oo ah xoolihii ay ka baxeen, saaka ayaa qayladiisu noo timi oo markaa dad ay kusoo qayliyeen magaalada oo ahaa raashinkii maxay ahayd xilligii madaxweynuhu yimi uu keenay oo kayd loogu hayay meelaha laga soo qayliyo aan la bixin, markaa stoor ku jira ayaa noo keenay. Waadna aragtaan dhibaatadaas baaxadda ay la eg tahay. Labada toddobaada soo socdana haddii aan xaaladdu sidan aan lahayn roob shubin, 50% dadkan way xeroonayaan sida ay u muuqato hadeerto, oo xoolo waxa weeye hadeerto intooda badneed way baxday.
Runtii iyaga laftigooda guddidii abaara madaxweyneha la socda ay ku taliyeen in kayd laga dhigo, la yaro hayo oo marba meesha laga soo qayliyo, qoyska lagu soo qayliyo, wax lagala gaadho. Runtii kiibaanu saaka dib ugu noqonay, qoysas badanoo horena waxbaanu ka siinay, saakana kiibaanu wax uga soo qaadnay. Raashinka aad arkaysaana hortiina yaalla aanu uga keenay. Meel walba oo laga soo qaylinayaa, xaaladdu aad bay u adag tahay. Ilaahay baa faraj leh oo Ilaahay baynu baryaynaa, dee Ilaahay gacantiisunbaa lagu dhirgaaye. Runtii aad iyo aad bay xaaladdu u adag tahay. Waxaan leeyahay dadka biyaha lala soo gaadho, biyaha horta ugu xun, baadkuna waa daba socdaa. Markaasaa horta marka biyo la helo, baadkiina waa loo baahan yahay.
Laga soo qaylinayaa. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo guddiga abaarta, qurbajoogta gobolka Saraar, waxa weeyaan dee qurbajoogtaan la hadlaynaa, si gaara iyadoo la hadlaynaa. Waxa weeyaan dee haddaad idinku iska laban tihiin oo Yurub iyo America aad joogtaan, Yurub iyo America haddii aad joogtaan, waxa weeyaan waxaa ogaataan waalihiin iyo ilmaadeeradiin, eedooyinkiin iyo adeeradiin inay waxa weeyaan abaari baabisay.
Jaamac Booda Cadde, TV Qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkii koobnaa ee telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii aan la yidhaahdo wararka soo socda ayaynu ku daawan doonaa wararkan iyo warar kaloo faahfaahsan. Ma inta ka horreysaan idigu wareejiya qaybaha kala duwan ee telefishinka qaranka Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.